Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo war kooban kasoo saaray waxay ku sheegeen in lasoo afjaray koox ka tirsan Al-Shabaab oo dadka shacabka ah ku cabeynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku dhibaateeyay baa layiri. Ciidamada ayaana toogtay shan Al-Shabaab ah oo markaasi weerarka soo qaaday, halka mid kalena uu naftiisa halligaha ahaa ee xeebta Liido, iyadoona qaraxaasina uu saameeyey bal shacabkii xeebta ku cabeynayay, sida booliiska qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxay warbaahinta u sheegay in weerarkii argagixiso ay ciidamada ay soo afjareen, islamarkaana dadkii ugu badnaa ee ciidamada ay soo badbaadiyeen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa fashilay baliiri gaari walxaa qarxa ay Al-Shabaab ay kusoo diyaariyeen si ay shacabka caasimadda ugu waxyeeleeyaan, waxaana ciidamada ay gacan ka geysanayaan baliiri in dhaawacyada loo gurmado oo markaas isbitaalada la geeyo. Waa dabcan sida lagu yiri warka kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlayay weerarkii ismaaminta ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Botano, inkastoo weli aan weerarkan san sheegan dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee dowladdu waxay sheegtaba in ayadu weerarkan ay geysteen, islamarkaana weerarada noocan oo kale ay Shabaabku ay geystaan ama ay ku weeraraan xarumaha muhiimka ah. Dhinaca kale, weli Botano waxaa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarka ismaaminta ee Liida ka dhacay. Ilo xogaal ah oo aan la hadalna waxay sheegayaan in ka badan 15 qofood ku dhinteen oo dad shacab aha, 140 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi loo adeegsaday qofka jaakada walxaa qarxa isku soo xiray, dadka shacabkana ee markaasi isku dhex qarxiyey. Sidoo kale Botalo, dhinaca kale haddii aan eegno isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaa buux dhaafiyey ehelada dadkooda raadinaya, baadigoobaya, raq iyo ruux lagu laayahay. Haddiiba ay maqlayaan ama qabar ku aadan in isbitaalada markaas ay ka heli karaan, ay booqanayaan dad dhaawac qaba ama meydadka isbitaalada markaas la geeyay. Dhammaanba isbitaalada magaalada Muqdishona waxay qaarkood ay dalbanayaan in dhiig lagu caabiyo si dadka shacabka ee dhaawacyada daran iyo kuwa fudba markaasi loogu caabiyo. Welina gurmudka wuu socdaa. Goorsii horreysay wariyaal ku sugan xeebta Liido oo ah meel aan siyaasi kaga fogeyn meesha uu qaraxa ka dhacay oo aan la hadalnana waxay noo sheegeen in ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ay guud ahaan bixireen aagga weerar ka dhacay, islamarkaana ay wariyaasha ay noo sheegay in uu weli uu yaalo gaariga ee laamaha ammaanka sheegay in qaraxa ciidamada ay fashileen, islamarkaana laga cabsi qabo in markaasi uu qaraxa ay ka dhici karaan. Sidoo kalena dadka shacabka ayaa loo diidaya oo ayagu markaasi raadinaya ehladooda oo raq iyo ruux kula, si ciidamada markaasi guud ahaanba ay amniga meeshaas u xaqiijiyaan, kadibna markaasi gurmudka ay dadka shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loo fidiyo, dadka dhaawacyada qaba iyo dadkii markaa halkaa ku dhintayna meydadkooda markaa loo soo saaro.